Asalaamu calaykum, waa idin salaama meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Kolba maanta waxaa meesha usoo galay waa iska garan kartiin. Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan. Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agteyda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirina askaraan nahay oo gurigeyga usoo dhacaya. Afar jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye, weligay ii saaraana waaye.
Saaxiibayaal, kulanti waxaan wanaagsan kheyrtii daawanaysa inta dhegeysanaysa la-aantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Farxiya Fiska oo markii ugu horeysay ka hadashay xarigga loo geystay ninkeeda. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise tahay booqashada ku horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila gelay si dadban uun gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Farxiya Fiska ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xarigga loo geystay ninkeeda, ayadoona sheegtay in ninkeeda guriga loogu soo weeraray kadibna lala baxay, ayadoona sheegin caddeemaha iyo sababaha loo xiray iyo waxyaabaha loo xiray ninkeeda. Bal maxay ku tilmaantay wixii loo xiray ninkeeda? Bal marka hore la daawo muuqaalkan, adiguse oraahdaada qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Kolba maanta waxaa meesha usoo galay waa iska garan kartiin. Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan. Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agteyda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirina askaraan nahay oo gurigeyga usoo dhacaya. Afar jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye, weligay ii saaraana waaye. Yacni waxyaabaha qaarna markaa aragtid waxbaa qaldan. Anyway, waxaan rabaa inta inaan ka sheego, waddanku waa waddan dowlad leh. Anigana Somaliland ku dhaho qof walbaba, wallahi bilahi tala, Somaliland dariiqa haddaa seexata xataa qof ugu xadgudbaayo ma arkaysid. May fahamteen? Waana daacad. Anigu waxaan dhihi lahaa, ani Somaliland madaxay ii saaran yihiin, mar walbana madaxay ii saaran yihiin, laakiin ciyaalkan maalin walba gurigeena daaqada ka dhacaya ee habeen horaa ugu dambeysay ninkaygu markuu ka furay xataa aflagaadeeyoo la fagaare ee caayay, dowladdu ma raalliyay ka tahay? Haddaad raalli ka ahaynina, waxaan idiin sheega anigoo Farxiya Fiska ah oo Farxiya Fiska afkeeda ku hadlaaya, anigaa iska hadlaaya, in maalin walba gurigeyga loo soo dhaco, ciyaal koraya u daataan. Anigu Somaliland isma dhehaynin aa gurigaada loo soo dhacaa. Somaliland aniga dadkii usoo jihaaday aan kamid ahay, dadkii usoo jihaaday SNM-ta oo kale aniga aan Somaliland inaan ka ahaan isku malaynaa, laakiin isma dhehin gurigaada loo jihaadaa. Ee Somaliland madaxdow aa idin weliba idinla hadlaa, horena wuu idinkugu sheegay Mubaarak, wuxuu yiri madaxda waa u sheegay, ma fahamtay? Tallaabo cusub in laga qaato, tallaabo gooniya in laga qaado aan u baahanahay. Ciyaalkan maalin walba gurigeyga u daadanayo, aniga maalin walba gurigeyga u daadanayo ee edeb darrada ku galaya.
Xaqiiqada ku saabsan arrinta fanaanka Mubaarak Octoobar baan runta idinka sheegaya iyo siday waxu jiraan. Ninka halkan sawirkiisu idinka muuqdo ee fanaanka ee ka hadlay in Hargeysa gudaheeda lagu cunsuriyadeeyey ayaan xaqiiqada ku saabsan idin taabsiinaya. Ilaah baan kugu dhaariya, muuqaalkan share garee. Haddii aad runta inaad taabato iyo siday waxu jiraan rabto, muuqaalkan share garee, copy linkigana sii taabo. Fanaankan Mubaarak Octoobar oo Hargeysa laygu cunsuriyadeeyey ilaah ma daawateen? Haddaba siday waxu jiraan baan idiin sheegaya. Horta kulle finti cindi geel waxaa ka dambeeya adeerkii oo lagu magacaabo Daa'uud Xanfar. Haddaba inuu saxaafadda soo istaago Mubaarak Octoobar oo uu yidhaahdo Jigjiga-yar baa laygu cunsuriyadeeyey oo Hargeysaa laygaga dhex yidhi midgaan iyo midgaan ku dhalay, sababta ka dambaysa intii aan ogeynay anaa idin fahansiinaya. Hadda qaata, cid aniga iga dambaysana ha aaminin.
Haddaba gabadha la yidhaha Farxiye Axmed Cadaawe oo ninkan xaaskiisa ahi waxay degan tahay UK. Safaaradda UK ayaa process uga socdaa fanaanka loo yaqaano Mubaarak October, waxaana loo diray caddayn in lagu cunsuriyadaynayo Hargeysa si uu fiisaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku suganba uu isla isbuucan u helo. Taas beddelkeeda waxay noqotay inuu saxaafadda kasoo muuqdo si safaaraddii loogu geeyo, isagoo hadlaya oo cabanaya oo le waxa laygu yidhi midgaan iyo midgaanku dhalay. Isla isbuucanna wuu duuli doonaa Mubaarak October, fiisadiina sidaas ayuu ku helay. Waxaasoo dhibaataana waxaa loo maray ee shacabka reer Hargeysa loo cambaareeyey, ee Jigjiga-yar loo caayay, ee waxaasoo dhibaataa loo maray waa in uu fiise helo. Mubaarak October waa inuu raaligelin kasoo bixiyaa arrinta uu ku kacay ee uu ku cambaareynayo shacabka uu intaasu sare ku dhex noolaa ee fanaanka ka dhigay ee uu beenta ka sheegay uu fiisaha ka doortay. Waxaan idiin hubaa oo aan idinku dhaaranayaa, Mubaarak October waxaa ku kalifay inuu warkaas soo duubo oo uu saxaafadda istaago oo uu yidhaahdo waxa weeye Hargeysa laygu dhex cunsureedeeyey oo Jigjiga-yar baa gurigeyga loogu soo daata oo midgaan iyo midgaanku dhalay baa weliba laygu yidhi markaan tagay laamihi ammaanka inay tahay fiisaha UK ee Farxiye Axmed Cadaawo xaaskiisa ama Farxiye Fiiska gabadha u taqaanaan uu ka doonayo ee lagu xujeeyey inuu caddayn keeno. Share garee muuqaalka, iga dambeeyana ha aaminin, iga horreeyana ha aaminin, wax kastana waa saan kuu sheegay. Mubaarak Octoberna isla isbuucan ama 2 isbuuc kadib haddii uu UK kasoo hadli waayo, waxaan kuu sheegaaba waa been, dib dambena ha ii aaminin. Waa bilaahi tawfiiq. Muuqaalkan share garee. Xaqiiqada ku saabsan arrinta fanaanka Mubaarak October baan runta idinka sheegaya iyo siday waxu jiraan. Ninka halkan sawirkiisu idinka muuqdo ee fanaanka ee ka hadlay in Hargeysa gudaheeda lagu cunsuriyadeeyey ayaan xaqiiqada ku saabsan idin taabsiinaya. Ilaah baan kugu dhaariya, muuqaalkan share garee. Haddii aad runta inaad taabato iyo siday waxu jiraan rabto, muuqaalkan share garee, copy linkigana sii taabo. Fanaankan Mubaarak October oo Hargeysa laygu cunsuriyadeeyey ilaah ma daawateen? Haddaba siday waxu jiraan baan idiin sheegaya. Horta kulle finti cindi geel waxaa ka dambeeya adeerkii oo lagu magacaabo Daa'uud Xanfar. Haddaba inuu saxaafadda soo istaago Mubaarak October oo uu yidhaahdo Jigjiga-yar baa laygu cunsuriyadeeyey oo Hargeysa laygaga dhex yidhi midgaan iyo midgaanku dhalay, sababta ka dambaysa intii aan ogeynay anaa idin fahansiinaya. Hadda qaata, cid aniga iga dambaysana ha aaminin. Haddaba gabadha la yidhaha Farxiye Axmed Cadaawe oo ninkan xaaskiisa ahi waxay degan tahay UK. Safaaradda UK ayaa process uga socdaa fanaanka loo yaqaano Mubaarak October, waxaana loo diray caddayn in lagu cunsuriyadaynayo Hargeysa si uu fiisaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku suganba uu isla isbuucan u helo. Taas beddelkeeda waxay noqotay inuu saxaafadda kasoo muuqdo si safaaraddii loogu geeyo, isagoo hadlaya oo cabanaya oo le waxa laygu yidhi midgaan iyo midgaanku dhalay. Isla isbuucanna wuu duuli doonaa Mubaarak October, fiisadiina sidaas ayuu ku helay. Waxaasoo dhibaataana waxaa loo maray ee shacabka reer Hargeysa loo cambaareeyey, ee Jigjiga-yar loo caayay, ee waxaasoo dhibaataa loo maray waa in uu fiise helo. Mubaarak October waa inuu raaligelin kasoo bixiyaa arrinta uu ku kacay ee uu ku cambaareynayo shacabka uu intaasu sare ku dhex noolaa ee fanaanka ka dhigay ee uu beenta ka sheegay uu fiisaha ka doortay. Waxaan idiin hubaa oo aan idinku dhaaranayaa, Mubaarak October waxaa ku kalifay inuu warkaas soo duubo oo uu saxaafadda istaago oo uu yidhaahdo waxa weeye Hargeysa laygu dhex cunsureedeeyey oo Jigjiga-yar baa gurigeyga loogu soo daata oo midgaan iyo midgaanku dhalay baa weliba laygu yidhi markaan tagay laamihi ammaanka inay tahay fiisaha UK ee Farxiye Axmed Cadaawo xaaskiisa ama Farxiye Fiiska gabadha u taqaanaan uu ka doonayo ee lagu xujeeyey inuu caddayn keeno. Share garee muuqaalka, iga dambeeyana ha aaminin, iga horreeyana ha aaminin, wax kastana waa saan kuu sheegay. Mubaarak Octoberna isla isbuucan ama 2 isbuuc kadib haddii uu UK kasoo hadli waayo, waxaan kuu sheegaaba waa been, dib dambena ha ii aaminin. Waa bilaahi tawfiiq. Muuqaalkan share garee.
Dhegeysta, waad soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.